Ma garatay? Faq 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 gala dagaalka, garaadkaa sidaa yidhi, xabadda sida xaydhaweynta loogu guda dhacayay. Maxaa ka dambeeyey? In iminka halhal loo soo hoobanayo, halhal. Ma garatay? Kuwani waa hordhaci garaadadii iyo wuxuu Cabdirisaaq Khaliif xitaa dib u soo noqonaya, dhammaantood dib bay u soo noqonayaan. Waayo meeshii waxa weeye dee dhaqaalena hore waxa weeye umay lahayn, Somaliland bay ku tiirsanayd, wixiiba waa isla wada dumeen. Ma garatay? Dadkiina bacdiyaal bay noqdeen. Dantoodu nimankaa Somaliland bay ku jirtaa oo ay wax ku ahaayeen, iminkana ay ku noqonayaan.
Haye.
Kii dagaalka geliyey iyo kuwii soo hiliya hiil harti wixiiba maanta waxba ma tari karaan.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Ma maqli jirtay keyraa ina qaada meelnayna ma geyso? Ummaddan keyraa qaaday meelna geyn weynay. Taas awgeed bay u soo noqonayaan, hal hal bay u soo hoobanayaan. Waxaad arki doontaa garaadada soo laabtay, Cabdirisaaq Khaliif waa soo laabtay, madaxdooda dhanoo soo laabatay, waa soo laabtay, madaxdooda dhanoo soo laabatay.
War waxaa kaaga daran saaxiib Daahiro, waxaa kaaga daran waxaa soo baxday wixii la qarinayay oo ah kooxdii argixisada Shabaab inay joogto, taaladii beenta ahayd oo marna Xasan Sheekh la saaraay, marna calanka Khaatumo la saaraay, marna la tirtiraay. Calankii madooba ayaa lagu sawiray, calankii madoobaay. Marka wixii la qarinayay, Alqaacida ma joogto. War yaa dadkan layhaayo? War dadkan Somalilanderka ah ee haddana Dhulbahanto Jaamac Siyaad yaa laynaya? Maya, Somaliland baa laynayso. Somaliland dadku u shaqeeyo dhan la laynaya. Waxaa la yidhi dadkan waaba Raxan Weyn, Raxan Weyn baa la soo baxshay. Fiirsa, dagaalkaas waalida ahay waxaa dhacday in maanta hal hal loo kala baxo. Waa qof kastoo Somaliland waa la yaabaya, sababtoo ah eridaas Somaliland ilaahay dhulkaas kuma keeno, waa degan yihiin. Shalana tala xumaa dhul badan oo aynaba ka mid tahay ay uga baxeen. Haddana warkeyga meel ku dhow dadka haddee sa xisaabtamin Laascaana farahooda ka baxay. Hadda haddana isdaba qaban, sababtoo ah Cali Khaliif Galaydh waa la arkay markuu dhisay cil ay ku dileen nimankan Dhulbaanta ee kala socda Somaliland oo iska dhiibay. Haye, Soolii Sanaagi ceenay sheegayaan, Sanaag Warsangiligii oo walaalahooda waxba uma ogolo, ayagana maaqari ka baxsheen. Marka talena yeeli maayaan, warna yeeli maayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Laakiin waxaa la yidhi neefka idaha indhihiisa ma arka ilaa cirka ma arka ilaa gowrac.
Ilaa
Marka gowraca ku socdo tale waa diideen, waali waaye, waxaan ka bedeli karna male.
Waya, waa sida waya. Haniye, soo dhawe Haniye. Ninkaaga waa wada hadalnay. Haniye, ninkii ilmaha u dhashay waa wada hadalnay.
Haye, maxaa ii soo wici weysa? Luuqa iigu sheegi weysa.
Wuxuu ii sheegay kiskiina carruurta inay jumcaha yahay mabaan.
Caruurta?
Arrinta wuxuu ii sheegay inay jimcaha tahay, jimcaha sax miya? Jimcaha.
Dhibcaha maxaa laga wadaa?
Maxkamaddi.
Hee.
Maxkamaddi waa uu ii sheegay waxyaabaha uu kaa tirsanaya oo dhan. Marka calaaya xaal arrinta waxaan ku dhammaynay inuusan waxa uu hayana uusan meel geyin, adigana uusan ku dhibaatayn, in arrintiina xalino iyo in ilmaha adiga lagu soo celiyo.
Haye.
Laakiin shuruudaha ku xiray ilmaha in lagu soo celiyo. Military family, haye.
Ha adeer.
Xala soo ninka si wanaagsan inama hadlin.
Ha, xalay aniga koolka waa saarnaa. I think so adeer, jimcihii muu dhihin, Isniintii inuu dhahaan jeclahay. Soo ma ahayn? Ah, waxa I think so, waan hubaa. I think Isniintii inuu yidhi aan umalaynayaa.
Maxaa ma fahmin anay arrintiina, Daahir maba aad isoo wici.
Maya, Adeer, jimcihii muu dhahay mise Isniinta? I think so, waxaan hubaa Isniintii inuu dhahay ilmahan wuu kuu soo celinayaa.
Saddex maalmood kadib uu yidhi ma aqaan.
Ha, ilmahan wuu celinayaa. Marka video lahaayana ma jirto, videoga waa ma haayo.
Horta ilmihii waan kaaga dhameeyey inuu kuu soo celiyo.
Marka niyadda khayr u sheeg siistaa.
Ee may waaba ku soo wac Daahir oo maba iga qabanine, inaa iga qabatidii ahayd maaho.
Insha Allah. Caddeyn badan lagu eedeeyey inaan si wanaagsan wada hadlaan rabaa. Waxa lagu eedeeyey ninka caddeyn buu soo diray, caddeyn badan buu soo diray oo gar ah, wax badan aa qasqastay.
Caddeyn see? Caddeyn see?
Ninkii wuxuu dhahay, gabadha haddaa adeer u tahay iga qabo, waxaan ka reeb waayahan dhahay.
Haye, YouTube ma igeysa adi, Daahir?
Ya.
YouTube-kaaga ma igelisay? Ma fiirsan.
Waxaan barafad waay.
Marka adi maxaa luuqa iga soo weysa? Ani waxaas galay ama gartaas gala ma arkine, luuqna ma iga soo wicin. Hadda anaa kuusoo qabsadee, Daahirow, gartaasna ma gelin, ninkaasna ima soo wuxuy maxkamadina maxaa la dhahay, way socotaaye, ilmana waxay tusiyin lahaa hadda ma lehe, Daahirow. Yaa xataa qabi tusiye xataa ma lehe, iska dhaaf siismee.
Hadda warkaan kuleeya kuguma socda miya?
Ay.
Aad ugama heli miya warka? Ya.
Maxaa dhahday? Maxaa tiri?
Warkayga aad uga heli miya?
Private waaye ku dhahay.
Warkayga aan laba habeen ka shaqeynay.
Telefoonka usoo wac, private waaye.
Balaan si fiican u dhegeyste ee jacjarka dhigtantaa.
Daahiro, armay ku fiicantay inaad arrinkaa luqa kala hadasho gabadha ama si public ugala hadal halkan.
Yeah, I don't think so. Inta inay kala hadasho ma rabta umalaynaya, luuqay rabtaa marka adeer Daahir luuqa ugu sii.
Ha public iska daayo, luqa kala hadalinayo.
Ha, saan dareemayo ee public ma rabto.
Telefoonka wac.
Ma ayadaan rabin.
Public way imaatee, wax qarsoon maanta ma jirtee. At the same time, I don't, ma fahmin.
Hadda may maqashin?
Waa lagu maqla, haa.
Hadda marka maxaa la yiri marka maxaa ku samaysa?
Ma adaa buuq Taleefankeedaa buuq ku furaya u malaynaa, meel haway maraysaa miya, meel oo bannaan may maraya ma aqaan.
May walaasha Waxaa samaysaa telefoonkiisa ka wac, hadda wuu joogaa, waa kaasa qadku ku jiraa, telefoonka ka wac, waxaaga private u dhamaysa, ma garat? Asaga hoos kala hadla.
Yaa qadka ku jiro, Maxameda?
Haa.
Haye.
Telefoonkiisa ka wac, private ula hadal.
Dhegeyso.
Maxamed wuu taleefon igama qabanayo, xataa qoraal igama soo jawaabayo.
Oo kaa qaban, anaa kaa ballan qaaday.
May wallahi Daahir, oo aan isku xirano WhatsApp group aan noqono, aan wacno.
Wallahi ninku anigu hadal fiican iyo waxaan ka arkay wanaag iyo sharaf, ma faham?
Haye.
Wax haba yaraatee xumaana
Ee.
kama arag, laakiin arrimaha uu kugu soo eedeeyey oo leeyahay kan iyo kanay samaysay waxay u baahan tahay in wax laga qabto, ma fahamtani? Runa la sheegaya mogta. Haddaa rabta in ilmaha lagu wareejiyo, Waxa lagu leeyahay ka har waa inaad ka hartaa.
Haye, muxuu igu eedeeyey?
Waxa aad ku eedeysanta oo dhan waa og tahay, adiga isagoo iska warqabtiin. Waxaa labaa wixii waa jooji inaad joojiso gabadhu waa ninkeeda wax ka maqashaa.
Haye. Hadda kaale group aan WhatsApp group galno oo aan
Daahiro, luuqa gey saas horta, luuqa laad hal mar.
Hadda luuq iyo luuq la'aanba
Ee hadda life uu saaran yahay.
Luuq iyo luuq la'aanba asaa raba ani inuu asaga kula hadlo oo ani ma rabo wuxuu asaga sheegayo oo dhan oo kugu eedaynaya inaa afkayga ani aan ka dhaha ma rabo, ma fahamta?
Haye.
Ha dhihin haddana, ha dhihin qoftan private iskula hadla, Daahirow.
Aniga ma rabo, ani dumarka dabeecadooda aqaanaa, ma rabo haddaa ani wax dhaho asaga inuu ku dhaha mooye. Ani haddaan wax dhaho hadhowda aniga usoo laaban kartaa. Marka waxaa fiican in mataqaanaa isaga iyo adiga aan dhegeysto oo wada hadashaan, fahamta?
Haye.
Marka aniga waxuu ku leeyahay ani wax kastoo sheegaya buruuf iyo caddeynaa u hayaa.
Haye.
Marka aniga iyo gabadhaan oo family minister u qoran tahay qadkaan ugu jirnay waa dhegeysanaynay arrimuhu kugu eedeeyay oo dhan xabad xabaday u dhegeysanaysa, ma fahamta?
Haye, muxuu igu eedeeyey?
Laakiin hal xabaan ku xaqiijina, aniga iga waxayso cid ku xiriirsana ma jirto. Haddaa xarig ka baqaysay oo xarigaas filigiisa waa ka heshiinay. Ilmihiina haddii lagu heshiiyo oo adiga aad aqbasho waa lagu soo celinaa, taana anaa kaa ballan qaaday.
Haye, kaale hadda groupkana soo geli, aan Maxamed la wada hadalno. Ani waa ogolahay wax kastoo maanta la dhaho diyaar.
Fiiri, haye, maxay kula tahay?
Adeer, that sounds good. And laakiinse inta ha ugu sheegin macnaha waxyaaluhu dhahayay, because public baa la joogaa, and ha groupka gabadha lagu soo daro, saasaa fiican, ma fahamti?
Meeqa saac kadib aan group wada galnaa? Aniga haddan ka dhammaaday howlahaygii. Meeqa saac kadib aan ayada iyo adiga iyo aniga iyo.